Suldaan Cismaan Baane Cabdalle Cawaale oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay dib u habeynta ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay ku wadaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda hoose Hargeysa ay la timaado qorshihii ay ku nidaamin lahayd bilic xumada ay soo jiidayaan, waa sida uu tilmaamay, basaska istaanka ka dhigtay suuqyada waaweyn ee Hargeysa. Waxaana uu Suldaan Cismaan Baane Cabdalle Cawaale ka hadlay tallaabooyinka ay qaadeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan doonayaa maanta saddex qodob oo yaryar halkan kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan hambalyeynayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii tallaabo lagu farxo oo lagu maaragtay ku dhaqaaqday bannaynta waddada weyn ee isku xidha wadnaha ah, taasoo runtii tallaabo aad iyo aad u fiicana, qurux iyo qiimo badanna duldaba muujisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa mid labaad oo raacday dee runtii shaqadii dooxa, qurux kale oo iyana soo baxday weeye. Halkaa kasii wada, Ilaahayna ha idinla qabto. Marbana intaa in leeg qaada. Waxyaabaha aan leeyahay runtii way ku xigaan ee ugu habboon waxa weeyaan in basaska iyagana xal loo helo. Basaskan magaaladii xidhay waxaa la mid oo kale baarkinada oo nin walba intii meheradaha horteedii uu xidhay, iyadana runtii in qorshe loo helo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qoladaa iyaga ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ku guulaystaan oo magaalo qurux badan oo wanaagsan ayna gaarsiiyaan.
Suldaan, intaa ka dhex galo, basaska suuqa ka baxa ee muxuu hayday magaalada Hargeysa gudaheeda, dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay oo waxay sheegayaan inuu bilicdii ay caqabad ku yihiin. Qaabkiiba xal looga gaari karaa?
Runtii waa sidaas. Horta bilicdii caqabad bay ku yihiin iyo suuqiiba. Waxaa xal looga gaari karaa in qayb kasta la geeyo oo baarkin la dhigo halka ay u baxayaan, dabeetana bas bas uu ka soo baxo, bas istaagan, bas meel taaganba aan la arag, loo sameeyo maaragtay mowqifyo amba meela ay istaagaan oo ay isdaba socdaan oo laba laba boqol oo mitir isu jira, oo midba midba intaasuna isu jira, inta kalena xaafaddii ay u baxayeen ay yaalaan. Caasimadda magaalada dhexdeedana wax basi baanu dhex oolin. Saasaa xal runtii noqon karto. Waa sida adduunyaduna ay yihiinoo dee basas meeluun iska wada yaallo oo 200 oo 2000 oo basa lama arage. Waxa ay ku fudud yihiin qayb walba halkay u baxaysay in horta xarun looga dhigo. Midda labaadna ay isdaba socdaan oo laba laba boqol oo tallaabo ama laba laba boqol oo mitir isu jiraan, kaasi markuu dhaqaaqa kii kale baarkin ka yimaado. Waxaa kale halis ku yihiin oo runtii khatarta ugu weyn ay yihiin waddooyinkii. Dhibta ugu weyne magaalada haysata ka mid weeyaan. Waxa weeyaan magaalada bas wuxuu istaagayaa waddada bartankeedii, bidixdii dhinacii bidixdana waa looga degayaa. Dhaawaca iyo dhibta ugu weyn bay nagu hayaan runtii. Taasaan odhan lahaa iyadana ha lagu xaliyo.
Suldaan, waxaa kaloo jirtay in dowladda hoose Hargeysi ay rartay dadkii suuqa bacdiyaalka ahaa ee ku shaqaysanayey. Go'aankaasi maanu ahayn mid lagu degdegay iyadoon dadkii loo qoondaynin goobihii loogu talageli lahaa ama la geyn lahaa?
Waxaan qabaa waa dadkii waa la qoray siday sheegeen, waa la liiskareeyey, waana loo maqan yahay. Runtii waxay ugu talagaleen baan qabaa inay qayb kasta dee meel geyn doonaan. Laakiin dee haddii aan waxa kolley wixii la qabtaa dee cid bay wax yeelaysaa. Haddii aan waddada la baneeya aan la banaynin, dee magaaladu way xidhmaysaa. Marka anu waxaan qabaa inay deg deg ahay, inay xilli munaasiba tahay, inta kalena saasoo kale loo qorsheeyo, dadkaana dee wix si wax loogu qaban lahaa loogu qabto. Wabillahi towfiiq.
Suldaan, waxaa kaloo jiray Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka meel dhaweytole warbaahintu la hadlay, arrimo dooro madaarku ka mid yahay uu ka hadlay. Arrintaasi sidaadii kula muuqatay?
Horta waxaan qabaa boqorku markuu lahaa dadka deegaanka oo baraaruga arrin inaanay munaasiba ahayn. Faa'iidada ugu weyn ee maaragtay madaarka waxa ku qaba dadka deegaanka mid weyn oo aanay cid kale la qabin bay qabaan oo fara badan. Laba qodob haddaan ka sheego waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin dadka deegaanka ah ee iyagu qaar ay gaar ay Somaliland kale uga faa'iido badan yihiin, waxa weeyaan booska ama halka guri laga dhistay ee ID by ID ee airportka u dhowi $100,000 baa la siistaa, amba $60,000 amba $80,000. Waxaa qiimeyntaa keenay waa madaarka, waana wax iyagu gaar u leeyihiin dadka meeshaa jooga oo runtii ay heleen. Reer Hargeysa oo dhan baa runtii faa'iido u yahay. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad ee faa'iidadu waxa weeye qofka deegaankaa degan ee dibadda ka yimaada, annaga qurbajoon ahaan jirnay, 5 mirir buu u socdaa gurigiisa, halka dadka reer Somaliland qaar ay 12 saacadood sii socdaan oo intuu airportka Hargeysa ka dego ilaa Ceerigaabo uu soconayo, ilaa Burco uu soconayo, ilaa Laascaanood uu soconayo, ilaa Boorama uu soconayo.
Hargeysa ninba ninkuu uga dhow yahay airportka faa'iide aanay cid kale qabin buu la qabaa ayuu haystaa. Marka taasi waa faa'iidada runtii ay qabaan. Ta kale waxa weeyaan shaqaalahana dee dadkay kala mid yihiin oo waxa weeyaan Somaliland hay-adaheeda waa loo siman yahay, waxaana habboon inaan midna qolo gaara shaqo gaara laga siinin, in mid kastaba laga shaqeeyo oo maaragtay dadku shaqaale ay u sinaadaan. Taana waa ka mid oo mujtamaca ayay ka mid yihiin. Qodobka kale ee runtii meesha waxa iyadana uu ka maareeyaha uu ka hadlay, maareeyahan iminka muddo yar buu hayay shaqada. Runtii intii uu hayeyna shaqo fiican buu qabtay. Waxay noo muuqatay muddadaas in airportadii oo dhan uu soo gacan mariyey, Boorama laga bilaabo la xadeeyey, Burco uu sii maro iyadana maaragtay shaqadii la bilaabayo, Ceerigaabo u dambeysay iyadana maaragtay in xadkii loo xidhay oo in diyaaradu tagaan lagu tala jiro. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada xagga hoose ee madaarada. Waa raggii runtii aqoonta u lahaa, muddo dheer ka shaqaynayey. Waa nin dhalinyaro, waa ragga ugu fiican ee maanta inay shaqadaa qabtaan ragga ugu habboon buu ka mid yahay. Airportka gudihiisana intii imika uu joogay isbedelo fara badan oo runtii kala duwan buu ka sameeyey oo runtii waxtar wada ah madaarka iyo qaabka diyaaradu usoo digaan iyo adduunyada sida loola xidhiidha iyo runtii waxtar badan buu sameeyey. Marka waxaan leenahay ninkii wax wanaagsan qabta dee waynu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto halkaas oo sare loo sii socay ka sii wad. Qofkii wuxun sameeyeyna dee waxaynu odhanaynaa qalad baad gashay, laakiin haddaynu labadu iskaga keen qaldamaan dee runtii arrintaasi ma fiicna.
Gabagabadii, waxaa jirtay cabasho ka dhex taagnayd basaska degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Maadaama ood ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland, arrintaasi kula muuqataa?
Waxay la muuqataa arrin qalada runtii. Waxa weeye magaaladaynu joogna waa magaalo caasimada. Ninku inuu xornimo u shaqaysto oo baska halkuu doono intuu dhigto dabeetana uu u shaqo tago halkuu rabaa loo baahan yahay. Laakiin deegaankaasi halkaa iman maayo ama deegaankaasi halkaasay leeyihiin, waxaan qabaa inaanay munaasib ahayn. Annagu waxaanu nahay reer Axmed Dhagax, masallahan deganahay. Runtii waxaan qabaa hadallada caynkaasi dee inaga waxna yeelayaan oo hadal munaasiba maaha. Waxaa la doonayaa Hargeysa waa caasimadii Somaliland, qof kastoo Somaliland u dhashayba inuu xornimo uga shaqaysto, inuu halkuu doono dukaan ka furto, halkuu doono baska ku wato, halkuu doono biyaha geeyo, ninkuna arsiqiisa uu Ilaahay weydiisto. Taasaa habboon iyaguna runtii inaanay odhanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabagabadii inuu maaragtay dalkeena iyo dadkeennaba inoo hagaajiyo, wanaagga iyo wixii wanaagsanna aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.